Magaalada Hargeysa waxaa maanta sababa aan la aqoon dartood ugu gubtay guriga uu ka deganaa xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana arrintaasi saxaafaddu wax ka weydiisay taliyaha guud ee ciidanka damiska ee Somaliland, sareeye guuta Axmed Xasan Sawaaxili.
Maanta saacad ka hor guri 11 maqsina ayuu dabqabsaday. Wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale alxamdulilah ciidanka dabdemiska qaranku waxay ku guulaysteen inay dabkii xakameeyaan, baktiyaan. Guriguna laba guri buu isku jiray, gurigu ka kacay mahay, gurigii kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan si deg dega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhaahdo 990 si deg dega. Marka ay dabka arkaan intuu yar yahay, yaana isku dayin inay la dagaalamaan. Markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninaya, had iyo jeerna waan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo. Haddiise uu dabkaasi weynaado, dee khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado, khasaarihiisi markuu la yimaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya markaa wadaqoyaan buu noqonaya. Marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinaya had iyo jeer waxay isku dayeen in dabka ay la dagaalamaan baktinayaan, laakiin daahayska dabdemiska daahinayaanna mushkilad baa ka imanaysa. Had iyo jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqsoo fidayo. Marka dabkii maanta alxamdulilah 11kii maqsin gurigaa fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiiba. Wixii sababay iyo wixii dabkaa keenayna baadhistii booliiska ku maqan, baadhayaashii ku maqan. Marka insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa.
Geesta kale, saxaafaddu waxay wax ka weydiisay taliyaha ciidamada damdamiska ee Somaliland gaadiid ka tirsan kuwa damdamiska madaarka Hargeysa oo u soo gurmaday guriga wasiirka madaxtooyada.
Way isu yeedhaan, way isu qaala dirtaan. Annagu maana yeedhan, laakiin shicibkii baa u yeedhay. Waxaanu noo yimid goor aanu baktiinay oon biyo iyo waxba looga baahnayn. Annagu biyahaygu ma kala go'an. 1331 dab baanu ayaanu la dagaalanay, weli maalina biyuhu naga go'een ma jiro. Waxaa jira dab aan 6 saacadood la dagaalanay baa jira. Marka xoogeynu bay nagu yimaadeen maaha wax kaloo biyo maaragtay naga go'ay amba ciidan loo baahnaa kordhisimaa waxaa ma jirin. Markii yimaadeenna anaabaa joojinayni, gurigii o dhan waanu baktiinay, wax dhibaataa male, raalli baa naga noqonaysaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.